Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gaadhay subaxnimadii hore saaka magaalada Laascaanood. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa qiimeyn awoodda dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana soo dhoweeyey islamarkaana kulan kula qaatay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, waxaana ay uga warameen shaqooyinka kala duwan ee dowladda hoose degmada Laascaanood. Wafdigan ayaa ka koobnaa agaasimaha horumarinta gobolada ee degmooyinka Maxamed Cali Maxamed, Xakiin Cusmaan Xaaji Cali, waxaana TV-ga Ariel ay uga warameen ujeedka socdaalkooda.
Arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta horumarinta degmooyinka iyo gobolada, ayaan waxaan booqasho ku nimi degmada Laascaanood si aanu halkan uga samayno xog ururin ku saabsan mashruucii horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee dalka laga qabanayay. Runtii mashruucaasoo markii horena JPLG la odhan jiray oo sideed degmo kasoo shaqeeyey, iminkana dowladda Somaliland ay hogaamiso oo inta kale ee hadhay degmooyinka la doonayo in maamulkaa la gaadhsiiyo. Waxaan ugu soo horeynay degmada Laascaanood. Halka waxaa maraya institute la yidhaahdo LGI oo ah Local Government Institute. Waa institute lagu talagalay in shaqaalaha dowladaha hoose o dhan lagu tababaro. Cabdilxakiim baa nagala socda, wasaaraddii arrimaha gudaha Leyla nala socotaa, waxaa nala socda isaguna consultantkii ama la taliyihii ka shaqayn lahaa degmooyinka cusub oo ay ka mid yihiin ee lagu soo diray mashruuca, oo ay ka mid yihiin Laascaanood, Caynabo iyo Ceerigaabo. Isna halkan u marayaa. Waxaanu nimi inaanu marka hore qaybta hore ka bilowno Laascaanood oo ah bal marka hore mashruuca intaan la bilaabin maxaa ka jira degmada Laascaanood, maxay haystaan, maxaa shaqaalo jooga xafiisyada, maxaa qalab yaala, maxay awood haystaan. Marka intaa la ogaado kabacdi haddana in loo gudbo maxaa halkaa loo dhaafaya, maxaa loo samayn karaa tababarada, maxay shaqaa loo samayn karaa, qalabka u baahan in loo keeni karaa waa maxay, maxay qabsan karaan, qaab nidaamyada la abuuri karaa waa maxay lagu shaqeeyo. Sababtoo mashruucan gebigiisa wuxuu taraa waxa weeye systems, nidaamyuu abuuraa, nidaam lagu shaqeeyo oo la raaco oo aan laga leexan karin buu abuuraa. Nidaamka marka la helo taladaa imanaysa sida wax loo qaban lahaa imanaysa. Matala iminkoo kale haddii la yidhahdo intaasoo lacaga baa la siinaya degmada Laascaanood oo nidaamkii ay ku shaqayn lahayd aan lahaynin, isqabsi bay kordhinaysaa dee lacagta la keenan. Laakiin waxaa ka horeysa horta nidaamkii lagu shaqayn lahaa, kii golaha deegaanku ku shaqayn lahaa, kii shaqaalaha waaxyahoodu ku shaqayn lahaa, intaaba in la helo. Haddana in lagu tababaro golihii deegaanka, in lagu tababaro shaqaalihii, waax walba goonida in lagu tababaro. Intaa marka la gaadho iyo imanaysa haddaba maxaynu qabanaadee, maxaynu ugu horeysanaa? Waynu ogaanaa baahida ilahay degmada Laascaanood oo kale, waynu helaa baahida aan ogaanay, waynu garanaa say u kala horeyso. Ma biyaa ugu horeeya, ma caafimaad ba ugu horeeya, ma waxbarasho ugu horeysa, wax marba ugu horeeya. Marka haddii ala ka dhigo safarkaa dheer baa imika inoo bilaabmaya oo ay maanta ugu horeyso. Waxaan aada ugu hanweynahay guddoomiyaha degmada Laascaanood Mr Cabdilcasiis iyo golaha deegaanka.
Waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, waxaana uga mahadnaqay socdaalka wafdigan.
Yimi wafdi uu hogaaminayo agaasimaha gobolada iyo degmooyinka, horumarinta gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali, iyo maxadka shaqaalaha dowladaha hoose LGI. Marka koowaad waxaa farxad noo ah in asaaskii maxadkan miisaaniyaddii golaha deegaanku ansixiyey sanadkan dhammaankiisa qaadhaankii nagaga soo hagaagay inaanu ku darnay. Maayarada kale iyo golayaasha deegaanka kalena waxaan leeyahay aqoontu waa waxa ugu muhiimsan ee bini aadam ku shaqeeyo. Waxaan idinka codsananaa inaad maxadka miisaaniyaddaad ku soo dartaan si loo helo aqoon institutekaas soo saaro oo maanta asaaskiisii la dhigayo. Taasi marka koowaad saasaan soo jeedinaynaa. Marka labaad, agaasimaha iyo tiinkiisu waxay u socdeen mashruucii awal la odhan jiray, Soomaalida u taqaana JPLG. Mashruucii sanadkan waa laga bedelay magacii, wuxuu la baxay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka, waxaana toosu maamulaya Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa farxad noo ah in mashruucani uu noqdo assessmentkani kii ugu horeeyey ee tiimkuu soo baxaan in magaalada Laascaanood ay nugu yimaadaan. Waanu ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii, wafdidan ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana ay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan horumarinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.